Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa weli sii socda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay kooxda TPLF lagala wareegay magaalooyin badan oo istiraaji ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo maalmahan hogaaminaya howlgalka militari ayaa sheegtay guul militari oo dhankiisa ah. Abiy wuxuu tilmaamay in ciidankiisu horeel moral fiican markii uu yimid jiidda dagaalka. Howlgelinta iyo hagiddaba waxa uu sheegay inuu isagu door weyn ka qaadanayo. Taas waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid suurtogelisay, sida uu sheegay, inaysan Itoobiya burburin. Madaxa sare ee maamulka iyo xakamaynta howlgelinta iyo iskudubaridka ciidanka Itoobiya, Jenaraal Bachelor Dabala, oo waraysi siiyey barnaamijka Khadka Cas ee telefishinka Itoobiya, ayuu kaga hadlay marxaladda dagaalka, muhiimadda ay leedahay goobaha ay qabsadeen, sababaha soo dedejiyey guusha militari ee ay heleen dhankooda iyo lama filaanka dagaalka u rogay dhinaca kale waxa uu yahay wakhtigan. Waraysiga oo soconayay wax ka badan 45 daqiiqo ayuu ku bixiyey faallooyin kala duwan oo wax laga weydiiyey. Jenaraal Dabala ayaa la weydiiyey muhiimadda ay magaalada Gaashana u lahayd TPLF ka hor intii aysan gacantooda ka bixin.
እንግዲህ በጣም በተደጋጋሚ ከሰማናቸው ትልልቅ ድሎች መካከል አንዱ የጋሸና ግንባር ነው። ብዙ ተብሎለታል። ምንድን ነው የጋሸና ግንባር ጠቀሜታ?
Isagoo dul taagan maabka dagaalka ayuu sharaxaadan bixiyey.
እንግዲህ ጋሸና የሚባለው ነገር ለጠላት የመቀሌን ያክል የሚያዩት ቦታ ነው።
Goobtan lagu magacaabo Gaashana, kooxda cadowga ama argagixisadu inay halkan u arkayeen Gaashana magaalada Maqallo oo kale ayay u ahayd goob istaraaji ah. Qariiraddan waxa ay tahay sababta ay istaraaji ugu noqonayso inay si fudud looga geli karo magaalada Debre Tabor. Waxa ay tahay cadowga haddii ay galaan magaaladan inay geli karaan waddada caasimadda iyo waddada aadda Bahirdaar iyo dhanka koonfurta. Sidaas ayayna Gaashana ku noqotay goob ay u arkaan sida Maqallo oo kale oo ay u difaacdaan.
እነ ወረኢሉ ወረኢመኑ እያልክ ወደ ሸዋ ለመግባትም በጣም አጭር መንገድ ነው። በጣም ቁልፍ ቦታ ነው።
Waxaa kale oo uu tilmaamay in ciidanka dalkiisu ay guul weyn u tahay inay cadowga kala wareegaan, siduu hadalka u dhigay, goobta Gaashana ee istaraatijiga, si ay ciidanku, buu yidhi, dhan walba weeraro kala duwan ugu qaadaan kooxda ay iska soo horjeedaan. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey jenaraalkan military muhiimadda dhulka Cafarta ee Gasagita iyo Jifra oo iyana ka baxay gacanta TPLF.
ሌላኛው የጭፍራና የካሳጊታ ግንባር ነው። በአፋር ክልል ውስጥ ያሉት ሁለቱ የእነሱስ አስፈላጊነት እንዴት?
አሳጊታና ጭፍራ በመሰረቱ ወታደራዊ ጠቀሜታቸው ሚሌ ለመከላከል ነው።
Qabsashada lamada magaalo ee Jifra iyo Gasita inay faa'iido u leedahay ilaalinta magaalada Mille ee istaraatijiga ah, sababtoo ah, buu yidhi, waa waddada ugu muhiimsan ee isku xirta caasimadda dalka ee Addis Ababa iyo dalka Jabuuti. Waxa ay goobahan faa'iidadooda uu ku sheegay dhinac walba oo ay doonayaan ciidanku inay weerar ku qaadi karaan kooxda TPLF, waa saldhig ay ka kici karaan, buu yidhi, duulimaadyadu nooc kasta oo ay yihiin.
እና ወደ ሀራ ለመሄድ፣ ከሀራ ወደ ሰቆጣ፣ ወደ ቆቦና ሌሎችም ለመግባት የሚያስችለን ቁልፍ ቦታዎች Yes፣ ወደዛ መስመር ለማስኬድ።
ወደዚህ መስመር ማለት ነው።
Wariyaha ayaa jenaraalkan weydiiyey su-aal aada loo filayey oo muhiim ah.
እንግዲህ የሰሞኑ በጣም ብዙ ድሎች ነው ቅድም የተመለከትናቸውን በጣም ወሳኝ የሆኑ
Waxa uu yidhi muddo aan wax toddobaad dhammayna ayaa guulo waaweyn la soo hoyey. Sidoo kale magaalooyin badan ayaa kooxda laga saaray. Maxay tahay sirta ama maskaxda ka dambaysa guulaha isbeddel iyo howlgal noocee ah ayaa la sameeyey oo guushan horseeday?
ምንድን ነው የለውጡ የድሉ መሰረት?
በድጋሚ አመሰግናለሁኝ። ይሄ ድል የመጣበት ሁለት መሰረታዊ ነገሮችን ላነሳ እፈልጋለሁ።
Jenaraalkan militari ee Itoobiyaanka waxa uu ku sheegay in guulahan ay ku yimaadeen shaqooyin badan, laakiin wuxuu yidhi laba qodob oo muhiima oo guusha dedejiyey ayaa jirta. Midda ugu horraysa ayuu ku tilmaamay diyaarinta iyo abaabulidda ciidanka oo si wanaagsan looga shaqeeyey, ciidan tayo leh oo ay dagaalka ka bixi karana loo diyaariyey. Diyaarintaas oo uu ku sheegay laga soo bilaabo tababarka ciidanka ee dhanka mooralka iyo dhanka jirka, ciidanka in loo fidiyo hub, qalab iyo wax walba oo muhiim ugu ah howlgalladan iyo waxyaabaha la mid ah.
የመጀመሪያው ይሄ ነው። ሁለተኛው ደግሞ leadership ኡ ነው፣ አመራሩ ነው። አመራሩ የነበረው ወታደራዊ አመራር እንዳለ ሆኖ
Midda labaad ee guushan soo dejisay waa inay tahay inay ka go'naanshaha dhanka maamulka iyo hogaaminta dagaalka iyo dhisidda moral ee ciidanka. Iyadoo ciidanku ay lahaayeen maamul hagaagsan oo adag, haddana waxaa ciidanku hogaaminaya ku soo biiray taliyaha guud ee ciidanka dalka oo dhan, ahna ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Inuu ra'iisul wasaaruhu dagaalka soo galo oo uu ciidanku isagoo hogaamiyo waxay ciidanka u noqotay moral iyo dhiiranaan. Waxay yeesheen geesinimo ka sarraysa midii hore oo ay heer sare ku gaareen, ayuu yidhi jenaraalkan.
የጠቅላይ ሚኒስትሩ በዚህ በጦር ግንባር መገኘት ለሁሉም የመከላከያ ሰራዊት አባላት ያልተጠበቀ ነገር፣ ፈረንጆችም እንደሚሉት surprise የሚያደርግ ነገር ነው የነበረው።
Waxa uu sheegay in ciidanku markii hore ay ku jireen in isdifaacaan si ay bulshada rayidka loo layn, laakiin labada qodob ee aan kuu sheegay ee guusha muhiimka u ahayd kadib, ciidanku iyaga ayay u dagaalameen, waxayna weerareen kooxihii duulaanka soo qaadayey si ay uga saaraan gudaha shacabka. Tani waa tallaabo muhiima marka laga hadlayo sagxadda dagaalka. Hadda waxaan joognaa faa'iido wanaagsan, ayuu yidhi jenaraalkan military.
ይሄ ከፍተኛ የሆነ በሰራዊቱ ላይ ሞራል እና የመስራት አቅምን ጨምሯል። ቅድም ካልኩ ዝግጅት አኳያ ማለት ነው። እነዚህ ሁለቱ በመጋጠማቸው ነው አሁን የምናየው ወይም ደግሞ ነገ ተነገ ወዲያ የምንሰማው ከፍተኛ የሆነ እድል የተገኘው በዚህ ሁለቱ ነገሮች መጣመር ነው።
Xaaladda Itoobiya ayaa weli dagaaladu ay sii socdaan. Waqooyiga dalkaasna waxa ay u ahayd sanadkii lasoo dhaafay sanad xun oo dagaal. Mar kale 2022 waxa uu ugu bilan doonaa iyadoo dhinacyada Itoobiyaanku ay hardami doonaan. Waxyaabaha kala gaarayna kama soo waaqsan doonaan 30-ka sano ee soo socda, ayaa la rumaysan yahay Itoobiyaanka. Maamulka Amxaarada ayaa sheegay in burburka baaxadda leh ee dhulkooda soo gaaray uu ka dhignaan doono mid 30-ka sano ee soo socda dabudhiskiisa wax badan laga qaban doono.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.